Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa ku tallaabsaday muddadii uu xilka la wareegay waxqabad la taaban karo oo uu doonayay inuu ku horumariyo dadaalkii mas-uuliyiintii ku horreeyey isagoo ay ka fuliyeen gegida diyaaradda Cigaal International Airport iyo wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Muddadii uu xilka hayay oo hal sanno hadda laga joogo, waxa uu sameeyey tallaabooyin fara badan oo ay ugu horreeyeen in nidaamka iyo habmaamulka shaqo ee wasaaradda oo halbowlo u ah horumarka shaqaale ee madaarada oo ah muraayadaha ugu horreeya ee qarankan laga soo galo inuu wax ka qabto.
Runtii dee wasaaraddu waa wasaarad halbowle ah. Waxay ka mid tahay madaaradu, waxay ka mid yihiin xuduudaha dalkeena laga soo galo, oo waxna waa berri oo waa sida Etoobiya oo kale xuduudkaynu leenahay, waxna waa bad oo masal Yemen oo kale iyo Jabuutiya waynu leenahay, xagga baddaynu ka leenahay, waxna waxa weeye de waa hawada sare oo hawadana waxa weeye waa halka laga soo gelaya marka xuduudkeena la soo gelaya, airspacekeena la soo gelaya waa madaarada. Sababtaas awgeed bay u tahay muhiim wasaaradaha u mudan, ma aha xagga dhaqaalaha, laakiin waxa weeye xagga sumcadda iyo qiimaha dalku leeyahay, iibgeyntiisu. Qofka kasta oo dalkan imanaya halka horeysu ka soo gelaya waxa weeye waa madaarkii. Runtii markaan imi wasaaradda awood badan iyo dadaal badan baa la geliyey oo wasiiradii iga horreeyay ay geliyeen. Ha ugu badnaado wasiirka imanka madaxtooyada, xilligii uu ahaa wasiirka duulista, oo runtii ay waqtiguu suurtageliyey inuu madaarkani si fiican u shaqeeyo, standardka caalamiga la jaan qaado. Dabcan wasiiradii ka dambeeyeyna kaalin mugley ka qaateen iyaguna taabagelinta iyo sii ambaqaadka hawshaas. Aniguna waxaan isku dayay in halkaa kasii qaado intii awoodda iyo aqoontiyo taalkuba noo saamaxdo. Waxaanu isku daynay madaarkan inuu uu runtii iyo ka wasaarad ahaanba anagu culayska waxaan saaray wasaaraddu inay noqoto wasaarad u qalanta inay socodsiin karayso adeega shaqo ee looga baahan yahay ka wasaarad ahaan. Waxaan isleeyahay meeshii aan ugu nimi marka laga eego meel fiican baa soo gaadhsiisay muddadaas sanadkaa imika. Waxyaalaha aan isleeyahay culayska waa saarteen waxaa ka mid a nidaam iyo system la-aantii suurtagal maaha in shaqo la hagaajin karayo. Marka waxyaalahan isku daynay waxaa ka mid ah inaanu hab maamulka iyo nidaamka wasaaradda u yaalla reform ku samayno, dib u eegis ku samayno. Markii aan wasaaradda yimi waxaan isku daynay inaan wadatashi la sameeyo agaasima waaxidyada, shaqaalaha, dabadeedna xogtii aan ka soo ururiyey, waayo marka institution kasta ama wasaarad oo kale ama hay-ad oo kale dhex timaado, waxa ugu horreeya wax ka qaban karaysaa waxa weeye inaad akhridood fahamto siday u jirto. Dhakhtarku wuxuu ku daweeya waxa marka patientku, qofka bukaan socodkii, uu hadlo, u sheegto duruuftiisa, aqoonta dhakhtarka ku jirta iyo duruuftu sheegta, labadaa marka la isku daraabaa laga samayn karaya dawada. Marka anoo taa ka duulaya, qofka dee consultantkuna waa la mid, qofka hogaamiyihii ee meel hogaamiyana waa la mid. Waxaanu markaa xogtii iga soo baxday, xogtii aan ururiyey, duruufaha ku xiran wasaarad ahaan maamulka, hab maamulka ayaanu ku salaynay inaan u samayno dib u qaabayn, hadday tahay nidaamka shaqaalaha oonu u samaynay database shaqaalaha xogtiisa, waktigii lasoo qoray, ciddii soo qortay, imtixaanka laga qaaday, gradekiisu wuxuu yahay, mushaharku qaato, waxaasoo dhan waanu ku ururinay. Waxaanu samaynay appraisalkii oo ah in shaqaalaha lala socdo maqnaanshiyihiisa iyo habsankiisa, waxa database nidaam aan u samaynay la geliyo. Runtii habkaa nidaamka maamulka shaqaalaha waanu xoojinay, waanu hagaajinay.
Si hab maamulka wasaaradda loo hirgeliyo, waa in la helaa hiraal iyo hiigsi lagu saleeyo halka loo socdo iyo halka ay kaga xidhmayso dadaalka horumarneed ee xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waddo. Waxaana wasiirku uu sameeyey muddadii uu xilka hayey qorshe cad oo halka wasaaraddu u socoto iyo siyaasadda qarankan uu ka leeyahay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland.
Wasaaraddu may lahayn waa maxay wasaaradda hiraalkeedu, ku talagalkeedu, halkay ku socotaa, halkay kaga xidhmaysaa aragtida hiraal ee qaranka uu leeyahay. Marka waxaan u sameynay waxa la yidhaahdo vision, mission iyo values wasaaraddu leedahay oo u gaara. Kolley kadinka ka soo gasheen waata xagga sare ku dhejisana waa arkaysaan, oo koobaya, waa halkudhe koobaya wasaaraddu waxay u taagantay, waxay qabato iyo waxay higsanayso. Kaana waanu annagoo taladii madaxda waaxaha iyo waxo dhan isugu geynanay waanu u abuuray. Markaa qof kastoo imika wasaaradda ka shaqeeya wuu garan karaya waa maxay wasaaradda duulista iyo hawadu, maxayse u taagan tahay.
Waxaa kaloonu sameynaa anagoo ka duulaynaa qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sanadooda. Waxaa imika dhamaystiroo daabacadiisii lagu jiraa 5 years strategy, 5 sannadood oo qorshaha la jaan qaadaya oo aasaas uu qorshuhu yahay qaranku ee horumarintu, oo ah 5 sano oo wasaaraddu ay leedahay oo istaraatiijiyadeeda shanta sannadood ah. Iminkay soo baxaysa iyaduna, insha Allah waanu ku dhawaaqi doonaa maalinta. Istaraatiijiyadda waxaa laga diyaarinayaa in ay shaqaal agaasimo waaxyadu ka diyaarsadaan action plan ama work plan ay ku shaqeeyaan, oo dabeedna ka duulaya wasaaraddu waxay higsanayso. Hab markaa maamul oo saxa oo qorshaysan oo meel dee la dhigo oo cid kasta oo wasaaraddan timaada ay ku shaqayn karaysa baanu kaga tegaynaa insha Allah, ama aanu ku wadaynaa biidni Illahi tacaala. Taasina waxaan isleeyahay waxyaalaha kusoo kordhiseen ka wasaarad ahaan.
Si shaqaale kastaaba u guto waajibaadkiisa, waxaa la sameeyey xadayn dhinaca maamulkiisa shaqoa oo ay ku caddahay sumadda aqoonsiga shaqaalaha ee loo yaqaana ID cardka, oo mid weliba uu ku cad yahay suuhinta uu ka howlgelaya ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Shaqaaluhu qolo waliba level bay leedahay. Qolaa aan madaarka gudihiisa kaadhkii ID-ga ay sitaan kalarka ku yaalla aan u ogolay inuu galo. Qolaa loo ogol yahay inay galaan un qaybaha departureka iyo meelaha. Qaar baa loo ogolyahay ilaa diyaaradda inay socdaan. Marka shaqaalahoo dhammi level baanu u kala sameynay uu leeyahay oo aan loo ogol xad ah. Taana looga jeedo waa nidaamka casriga ah ee madaarada u shaqeeya, oo nin waliba xadkiisa ama dhaafi kara. Hadduu dhaafo, kamarada lagala socdaa, waxay ama shaqada laga saaraya ama nidaam u yaallo lagu ganaxayaa jirta. ID-giisana way ku caddahay. Marka shaqaale waxaan u sameynay inay ID-gooda imika wali iyadoo si fiican aanay u shaqaynin, waxaan wadnaa in shaqaalaha xitaa shiftiga lagu ogaado qofka maalintaa ku jira, oo system gidaarka ku yaalla oo kaarkiisa uu tusaayo ama wejigiisa uu tusayo oo sheegaya inuu yahay shaqaalihii maalintaa shiftiga ku jiray. Waxaan aaminsanahay inaanu annaguna dhiiri gelino oo tababaro iminka waanu u diyaarinayna inaanu shaqaalahana waxyadooda tababaro siino, hadday tahay habka soo dhoweynta passengerka, oo waxa weeye dee madaarku wuxuu u adeegay waa passengerkii. Soo dhoweyn wanaagsan, weji furan, waxaas oo dhan tababaraanu siinaynaa oo in terms of akhlaaqiyaadkooda wax ka bedela. Had iyo jeer dhaqankeena oo ku aragtay "waad mahadsan tahay, soo dhowow" iyo waxaas way nagu adag yihiin. Waxyaalahaas aan doonayna inaanu ku dabaqano si ay ugu fiicnaato in uu madaarku soo jiito, uu la jaan qaado madaarada kale ee Geeska Afrika ka jira. Xagga tayeynta shaqaalaha, kolley habka dressingka sidii madaarada caalamku ay u shaqeeyaan ee wanaagsan waxbaanu ka bedelay. Waxaanu ka bedelay dressingkoodii, waxbaanu ka bedelay. Tababarrana waanu u bilaabaynaa. Qaarna tababaro waanu dirro kuwii u horreeyey, qaar horena waa siinay, qaarna iminkaanu diray oo 10kii qof ee ugu horreeyey waxaanu u helay scholarship Ethiopia. Dhowaan way baxeen, warka waa haysaa maan filayaa. 3 biloodna way maqnaanaya, waana kuwa inoo maamuli doona hawadeena biidni Illaahi tacaala. Taasina waxa weye dadaalada wasaaraddu samaysay sanadkaa in ay qaybaheeda oo dhan ay tayeyn karayso, hanana karayso biidni Illah, lana timaado burhaantii iyo capacity ay ku maamuli lahayd. Annagana taasaa noo ah maaragtay dee inaanu taarikh wanaagsan isleenahay. Wixii itaalka iyo awoodda dhaqaale noo saamaxday waa kaga tegaysaan biidni Illaahi tacaala. Xagga haddaan usoo noqdo gaadiidka, oo iyaduna aan lagama maarmaan u ah shaqaalaha iyo adeegga la bixinayo. Adeegani 3da habeenimo shaqaalaha qaar baa soo gala madaarada, khaasatan madaarka Hargeysa. Ee diyaaradda Fly Dubai oo kale iyo Air Arabia waxay yimaadaan 6da meelaha. Shaqaalaha qaar baa 4ta soo gala, qaar baa 3da habeenimo soo gala. Marka gaadiid cusub baan usoo iibinay, kuwoodii horena waa u tayeynay, qaar cusubna waa usoo kordhinay. Kuwii dambeeyey marka dhawaan bay yimaadeen, laba basoo yarar baan u keenay oo shaqaalaha aanu ku kabno inay madaarka usoo qaadaan, waayo tirada passengerkuna waa kordhaysaa. Dee shaqaaluhuna waa cududda awoodeed ee kala wada shaqada madaarada iyo wasaaradda. La-aantoodna adeegu ma hufani, ma hirgelay. Gurigu ka soo qaada, gurigana waa geeya.
Shift bay isu bedelaan, shiftigaasaa markaa ay ku shaqeynayaan. Runtii waan u mahad celinaya shaqaalaha wasaaraddu, waa shaqaale la tayeeyey, annaguna dadaal baanu sii samaynay oo runtii ka soo hadhay shaqaale badan oo ka tegey wasaaradda oo lagaga kaxeeyey duruufaha la marayay in la kala shaandheeyo shaqaalaha. Marka waxaa leeyahay waa dad bisayl badan uu ka muuqdo runtii, waanaan u mahad celinaya iyaga iyo maamulayaasha madaarada iyo dhammaan agaasimayo waaxeedyada ilaa heer agaasimo guud, aad baan uga mahad celinaya. Runtii duruufo dee aan ula imi oo shaqaale badan oo dabadda iska jooga oo aan wasaaradda waxba u qaban oo culays ku haya xagga dhaqaale ahaan oo mushaar ka qaata ayaa jira iyaga laftoodu. Waxaan qorshahaasi maaha noqdo wasaaradda oo dhan buu haystaa, duruufta shaqa la'aaneed iyo ayaa nagu khasbaysa. Waanu noo cunto weydaan dabadda u saaro idhaahdo ha laga saaro, laakiin waxa weeye qorshe hay'adda shaqaalaha ee qaranku ay wasaaradda oo dhan la qaadatay iyo dowladda ayay ku habboon tahay mar in dib loogu eego oo qorshe la sameeyo iyadoo ay bar socoto qorshihii howlgabka. Marka taa dib baanu yar dhiganay, laakiin waa culays kolley wasaaradda saaran, warwarna igu haya si dad badan oo dhalinyaro ah loo shaqaaleyn lahaana fursad ka hortaagan oo qayb bay ka tahay.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland muddadii uu xilka hayey waxa uu safarro uu doonayo inuu xidhiidh iyo wada shaqayn kula yeesho uu ugu aanbabaxay waddamada deriska iyo kuwa kaleba, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen safaradii uu ku tegey dalalka Itoobiya, Jabuuti, Maleesiya, Kenya iyo iskutagga Imaaraadka Carabta. Safaradaasi uu dhammaantoodba kulan la yeeshay dhiggiisa waddamadaasi uu socdaalka ku soo maray.
Tiraba intii sanadkaas safaro badan baanu gallay oo dadaal aan uga jeedno inaanu kusoo kordhino, wax ugu qabanno madaaradeena iyo wasaaraddu de waxay u taagan tahay. Waxa ugu horreeyey safarkii aan madaxweynaha raacay, malaa bil baan markaa magacaabna waan filayaa, haddaanay 20 iyo cisho ahayn een Imaaraadka u raacay. Safarkaasi safar taariikhi u ahaa, waxa uu ku salaysnaa sidii aynu ula macaamili lahayn sidii dowlad dalka Imaaraadka Carabta, weliba Abu Dhabi, imaaradda Abu Dhabi. Waa kii aynu saldhigga militariga ku bixinay, madaarka cusub ee Berbere casrigaana lagu dhisaayo, waddadeennan 200 kilomitr iyo dheeraadka ee min Berbere ilaa Wajaale lagu dhisaayo, xidhiidhkeena ganacsi xoojinaya. Waxaan leeyahay mid taariikhi u ahaa, kaalin mugland ku lahaa heshiisyadaas. Wasaaraddu waxay ka mid ahay wasaaradaha liidhka u ahay hogaaminayey. Kolley baarlamaanka iyo doodayada iyo haaraantankayga baa in badan dadku ogaa. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha runtii qiimaha weyn ee dadaalka iyo ku dhacaa ku dhiirashada keenay ee la yimi, iyo habka dimuqraadiga ee loo maray iyo wasiiladda loo maray in baarlamaanka la horgeeyo wax walba iyadoo dowladdu kalsooni isku qabta. Runtii waa wax ugub ku ah wadamada Afrikaanka ee xataa dimuqraadiyadda sidoo kale isku dayay inay la jaan qaadaan. Imaaraadka tiraba laba saddex jeer iyo laba jeer in ahayd baan filaya, laakiin mar baan ka soo qaadaya. Waa isku day shaqun bay ahayd, wuxuba package bay ahayd. Safarada waxa aad aan ugu faraxsanahay in saddex safar saddexda wasiire dhigayga aan la kulmay. Safarkii Etoobiya wasiirka dhigayga waan la kulmay gaadiidka Etoobiya. Safarkii Jabuutina wasiirka gaadiidka ee Jabuuti waan la kulmay. Safarkii Singabuurna wasiirka gaadiidka ee Singapore waan la kulmay. Saddexda dowladoodna saddexdaba wasiirka gaadiidka o dhan baa hoos yimaada oo diyaaraduhu ka mid yihiin, laakiin anigu waa aviation ku qura intaasaan ku kala duwanay, laakiin saddexda wasiirba waan la kulmay, alxamdulilah. Martabad wanaagsan bay taasina sheegaysaa oo kalsooniya inaynu maaragtay haddaynu hankeena kordhino, aynu inagoo layna aqoonsanayno level wanaagsan aynu ka ciyaari karno, inaynu wasiirada iyo aynu burhaanteena soo bandhigno. Safarkaa Singapore wasiirka waanu saragnay. Waxyaalaha la yaabka ee weydiiyey waxaa ka mid ahayd, Singapore waa dal yaroo kooban, biyaha ay cabaan way soo dhoofsadaan, khudradda way soo dhoofsadaan, hilibka way soo dhoofsadaan. Waxaad ku eexaysato oo ay qaniimad ku leeyihin ma jirto. Waxay keliya adduunka ka yimid waa adeeg, waa service, waa dekadooda, dekadahooda iyo madaaradooda. Markaan ku uri wasiirka Khan Wan Moon, inuu magaciisu ahaa baan filaya, waan ilaabay, waa magac adag buu ahaa. Aan ku uri waxaanu leenahay kalluun, oo waxaanu leenahay xoolo aanu dhoofin, oo waxaanu leenahay beero, oo waxaanu leenahay macdan, oo waxaanu leenahay shidaal, oo Ilaahay yaa buu keena, haddaa maxaa idinka siiya buu. Marka runtii waa waxyaalaha taariikhiyan xusuusto wey. Wuxuu yidhi anigu wasiirhayn dalxiis mar aan ku imaado xakiya soo mari Etoobiya ma soo mari karaya badalkiina aan eege. You know waa way dhiirigelisay runtii safarkaygaasi, dalkaa yari siduu adduunka isaga iibiyey way dhiirigelisay. In badanna waan ka sheekeeyey.
Wasiirkaas si fiican baan usoo wada hadalay, kombaniyadooda qalabka sameeya hawada lagu maamulo waanu wada hadalay. Kolley heshiisyaa noo socya qalab. Waxaan soo maray academiga aviationka Singapore, ninka haysta oo si fiican noogu sharaxay iyo waxay qabtaan. Runtii inaanu haddii waqtigu noo saamaxo tababaro shaqaalaha ugu dirana way qorshahay noogu jirtay.
Safaradaasi oo markii dambe noqday qaar falcelin fiican sameeyey, iyadoo Itoobiya ay tababaro daba socda safaradaasi u fidisay shaqaalaha madaarka ee magaalada Hargeysa, halka Jamhuuriyadda Jabuutina ay nagu soo caawisay qalab casri oo lagu ogaanayo saadaasha hawada.
Dhowaan safarkaygii Jabuuti waxay nagu caawisay oonu ka soo wada hadlay qolada IGAD, urur goboleedka IGAD, inay naga caawiyaan annagoo ka duulayna duruufaha abaarta ee dalkeena kusoo noqnoqday, aynaan lahayna system casriya oo lagula socdo cimiladu si ay isu bedelayso hawadeena, ayaa waxaanu ka codsanay inay nagu caawiyaan qalab. Qalabkii imanka Talyaaniga laga soo raray, Jabuuti buu yimi. Kolley agaasimaha guud baan u diray Jabuuti si uga soo raro. Diyaaradii baa soo qaadi kari waayey seexaaradihii oo ka waaweyn albaabka diyaaradaha. Marka qorshaha imanka IGAD iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu isla soo qaateen waxa weeye in dhulka lasoo mariyo qalabkaasina. Waanu deg deg baan u rakibaynaa. Waa qalab casriya, waxaanu inaga caawinayaa inaynu xitaa qolooyinka warbaahinta aanu siino berito halka roob ka di'i doono iyo halka dabaylo ku xoogantay, iyo in dadka looga digo meelaha duruufaha dabaylaha iyo duufaanada ay ka dhici karayaan. Kaasina waxaan isleeyahay waa dadaal badan oo aan isleeyahay wax dadaal ku yimi weeye. Waxaana waa la socodka meteorologyga, saadaasha hawada. Marka unit gaara, qayb gaar uu noqonaya wasaaradda ka tirsan, ma noqonaya qaybta towerka kii ku xidhnaa maaha, waa qayb gaara, qalabkiisii iyo anteenooyinkiisii iyo computerskiisii iyo facilitieskiisi kale dhan. Qolada IGAD baana noo soo diraysa khubaradii rakibaysay tababarkana, sidaanu wasiirka Jabuuti kusoo wada hadalay, mudane Xilim, wasiirka gaadiidka. Qoladooda meteorologygo runtii tababarka hore u qabtay baa inaga caawinaysa inay tababarkana siiso. Iyagana halkan inoogu imanaya, annaguna waxaan u qaabilaynaa kharashkooda ku talagalka halkan inay ku yimaadaan. Waananu mahad celinaya dowladda Jabuuti, madaxweyne, wasaraa, dhammaantood. Safarka Itoobiyana kii tababaradaa shaqaalaha noo suurtageliyay baa isna guul buu ahaa. Safarka Imaaraadkuna kii inaynu military basekaasoo aynu dal la aqoonsiyaysiisa dowlad kale ula macaamilo inoo suurtageliyey buu ahaa. Waxaan leeyahay afartaa safarba afar lagu najaxay bay ahaayeen runtii. Waanan runtii waxaan leeyahay waa ku guulaysateen, waxba idinkamay baylihin.
Waxaa wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka ee Somaliland hirgeliyey muddadii uu xilka hayey kulamo uu la yeeshay shirkadaha waaweyn ee duulimaadyada caalamka si madaarka Cigaal International Airport u noqdo mid quudiya dhinaca duulimaadyada mandiqada Geeska Afrika, taasi oo suuro gashay in diyaaradaha loogu jecel yahay duulimaadyadooda caalamka ay ka gooshaan hadda madaarka Cigaal International Airport, kuwaas oo ay ka mid yihiin muddadii xilka uu hayey inuu ku soo xidho diyaaradaha Alcarabiya iyo Jabuuti.
Waxa kale oo iyadana aan odhan karayaa, muddadii aanu joognay diyaaradaha gaadiidka waxaanu soo kordhinay tiraba saddex, ha ugu weynaadaan laba diyaaradood oo ah Air Alcarabiya iyo Air Jabuuti. Labadaa diyaaradood intii aan imika joogay sanadkaas baanu soo kordhinay, labaduna way shaqeeyaan. Runtii dadkeenu waxa imika uu helay adeeg kii adduunka la mid ahoo qofku isagoo iska jooga, maxaan ku dhahdaa, iska fadhiya ayuu odhanaya wari booking garee diyaaradda, intuu lacagtiisa diro, dabeedna subaxaaba waa raacaya. Awalna waxaa loo jeeyey wiigga dambaan sugayaa, qaar baa fiisa iyagoo wax xaraysan yihiin, qaar baa iyagoo business ama ganacsi u tagaya Dubai ay kadib dhici jirtay inaanu qofkaasi helin flightka wey ama caafimaad oo appointment, ballan dhakhtar la leh. Taasina waxaan filaya inay wax badan ka tartay. Ku talagalkayguna waxa wey inaanu kordhino, laakiin markaan eegno capacity-ga madaarkeena iyo madaarada kale iyo passengerka iyo diyaaradaha imika shaqeeya, waxaanu isu dheeli tiraynaa inaanu aada uga fiirsano inaanu diyaarad kale soo kordhino ilaa aanu kordhinayno tayada adeeg iyo capacity-ga apronka, waa meesha diyaaradu soo taagaan. Waayo mararba imika lix ama shan ama toddoba ku kulmaysa. Marka waa culays bay ku tahay terminaalka imika inoo dhisan intuu qaadi karayo iyo volumeka ama capacity ahaan tirada dadka uu qaadi karayo. Marka waa nagan Turkiga imika la wada hadlayna, wada hadalku noo socdo inaanu terminaal cusub dhisno biidni illah. Kaana waa ku rajo weynahay inuu Intaa ay noo suurto gasho, cala alaqal inaan heshiiska la saxeexdo, la bilaabo.
Dhabbada diyaaradaha ee runwayga ay ka soo degaan ama ay ka duulaan waa qaybta ugu muhiimsan ee madaarka Cigaal International Airport, iyadoo ay haddana yimaadaan diyaarado waaweyn oo u kala goosho caalamka, kuwaas oo diyaarado casriya. Si loo ilaaliyo diyaaradahaasi, waxaa wasiirku uu sameeyey dhir ku taallay garoonka agagaarkiisa inuu ku sameeyey xagaafid dhirtaasi laga goynayo si garoonku u noqdo mid bannaan. Wasiirku waxa uu sameeyey howlgal uu ku bannaynaya dhirtaasi. Adkaynta ammaanka nabadgelyooyinka madaaradu waa qaar xasaasiya. Waxaa wasiirku ka howlgalay sidii ay u howlgelin lahaayeen qalab casri u adeegsadaan adkaynta nabadgelyada ee madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa iyo sidii loola socon lahaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka kala duwan ee yimaada madaarkaasi.
Waxaa jiro oo kale security-ga waanu xoojinay isaga, qalab cusub oo na waan scannersa waanu kusoo kordhinay, ilaa mid baabuurta xagga hoose ka sawirayo oo la soconayo main gate-kaanu ku samayno. Imanka gaadhigu wuu dul marayaa, wax lala hoostiisa ku xidhan way sawirayaan. Kuwa kale gudahana qaar casri aanu kusoo kordhinay. Madaarka oo dhan waxaanu ku qalabaynay qalabka security-ga ee kamaradaha, angle kasta oo leeyahay waa lala socon karaya. Marka waxaana keenaysa duruufta aynu ku noolahay ee amni inaynu noqdo madaarkeenu madaar la aamini karo oo diyaaraduhu kusoo hiran karayaan biidni Illahi tacaala. Waxaa runtii iyadana aanu samaynay qalab raadaar oo lagula soconayo diyaaradaha hawadeena soo gala, isagana waa samaynay. Waa la soconnaa imanka diyaarad kasta oo hawadeena soo gashaa oo aan hayn kuwa militariga, horena waanu sheegay halkay ka timi, halkay u socoto, numberkeeda, flight numberkeedu ku yahay, informationkeeda kale all waa wax la helayo maanta datada anugu la soconaa. Waxa weeye diyaaradaha inaanu ogaan karayno hawadeena isticmaale ee lacagta laynooga qaado. Markaa taasi waa waxyaalaha nidaamka maamulka aan kusoo kordhinay wasaaradda intii aan joogay.
Waxaa muddadii wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland uu xilka hayay uu ka hirgeliyey madaarka dhismayaal horumarineed uu ka wado gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo iminkana gacanta uu ku hayo dhismaha qolka nasashada ee VIP da, kaasi oo ah mid casriya oo la doonayo inuu noqdo mid la jaan qaadaya VIP-yada madaarada casriga ah, oo gaadiidku intaay diyaaradaha ka soo hoos qaadaan rakaabka ay keeni doonaan qolka nasashada ee VIP da.
Haddaan usoo noqdo kan Hargeysa, waa madaarka qudheeda imika runtii halbowlaha inoo ah, dhaqaalaheenana qayb laxaadla ka qaata oo miisaaniyadda qaranka qayb laxaad kaga jira, wasaaradda maaliyadda dakhliga uga soo xorooda. Dib u habeyn baanu ku samaynay nidaamkiisoo dhan, hadday tahay qaab dhismeedka qaybaha oonu qaybo ku kordhinay, hadday tahay waddadan dheer imika aanu solar street lamps ku xidhnay ilaa main gate-ka xaggaas. Waxaa kaloo madaarka aanu kusoo kordhinay inaanu u qodnay 13 kilomitr oo trench ah, god hoos deyrkiisa ama xayndaabkiisa hoos maraya, si aan haddii baabuur wax qarxa la soo saaro ama xayawaan soo galo oo dhan waxaas oo dhan uu ka badbaadiyo oo uu safetygii diyaaraduhu mudnaanta aanu siinay. Qaybo aanu dhismayaal kusoo kordhinay madaarka waa jirtaa oo VIP cusub imika socoto casri ah oo sida caalamka la jaan qaadaysa. Gaadiidkii ka soo qaadaya diyaaradda hoosteeda dadkana waa keenaynaa ee VIP da keenayay. Dabcan cost baa lagu soo rogi doonaa markaas oo in company ayaanu u sameynaynaa oo hore u jira kaasaanu doonayna inaanu xaajood la gallo oo qayb Dalmar Lounge qayb la yidhaahdo gaara oo hore heshiis ugula jiray wasaaradda, kaasaanu doonayna inaanu isagana aanu heshiis ballaaran la gallo si iyagoo ay dabeedna hawsha adeega hadday suurto gelayso ayaanu isla fahmno ay u bixiyaan, oo dabeedna ay noqoto in VIP du VIP access card loo qaato oo qofku dabadeedna uu ciddu soo dhaweynayo uu ka soo qaadi karo cuntooyinkii iyo wixii loogu talagalay, sida adduunka oo kale dee laga helo adeeg hufan oo wanaagsan oo u cuntaba madaar in laga helo iyadana. Taana waa qorshaha imika socda, waxaanay ku dhowday inay gabagabay ku tahay. Kolley waddadan iyo systemkan baabuurta iyo dhammaan wixii aanu kordhinay mar baanu xadhigga ka wada jaraynaa, waanu insha Allah madaxweynaha biidni Illahi tacaala kusoo casuumaynaa.
Markay qaybaha dhismayaasha noo socdaan dhammaadaan.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, waxa uu sameeyey si uula jaan qaado wasaaraddu tiknolojiga casriga isbedbedelaya inay yeelato website iyo xog lagu kaydiyo macluumaadka wasaaraddaasi duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland iyo xogta wasiiradii kala dambeeyey ee soo maray wasaaraddaasi.
Waxa kale oo aanu samaynay ka wasaarad ahaan kayd, laba kayd baanu samaynay. Mid waxa weeye in wasaaradda website samayno informationka adduunka o dhan kala socon karayo wixii kusoo kordha. Kaa waanu samaynay, wuu shaqeeya, annaguna si joogtaan u update garaynaa website-ka iyaga, waa soo kordhinay. Waxaa kaloonu samaynay iyadana kaydinta xogtii wasiiradii hore wasaaradda soo maray oo historically dee taariikh wanaagsan u ah in aragtana may sawiradu ku wada yaalla min wasiirkii ugu horreeyey. Waxaan malaya hal wasiir baa naga maqan sawirkiisu oo ka horreeyey Cabdillahi Maxamed Ducaale. Inta kale sidaa ay isugu xigto weeye. Waxaan filayaa marka aniga laysoo gaadho waxa weeye 10 wasiir, wasiirkii 10aad baan ahay anugu. Biidni illah ciddii igala wareegi doontana insha Allah inta waqtigayga ka hadhay dee Ilahay ii qadaro, waxaan filayaa inuu noqon doono wasiirka 11aad. Marka kolley ha way u muuqataa markaad eegto sawirada, wasiirka u daayar baan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle nagu simay inaan maaragtay fursadda inaanu dadkayga u adeegno aanu qaadano insha Allahu tacaala. Dadka qaar website-kayga ha meel commentiska buu leeyahay, waa xog waana la soo siiyaa inaanu adeegayga xoojino no wanaajino. Waxaa kaloo jira sanduuq suggestion box la yidhahdo madaarkaan dhigay oo dadku ay ku tuuraan kolba talada wixii soo jeedin aanu tayeynayno. Marka xogta zamari baa warqad baa xogeynteeda kusoo qortaa marka intay soo ururiyaan, dabeedna pointskoo dhan bay wixii soo eegnaa meel bay isugu geeyaan, wixii kalena way ii soo qoraan, waan akhriyaa, waan ka jawaabaa, action plan baanu ka samaynaa, madaarka maamulaha nuu gudbinaa, dabeedna waa ku dabagallaa. Taasi waxay keenaysaa in maalin walba dadkaasi ay noo noqdaan isha wax noo sheegaysa inaanu tayeyno. Waananu mahad celinaya dadweynaha isticmaala madaaradeenna, waayo dad wanaagsan weeye. Talooyinkay noo soo qorayaan waa talooyin muwaadinnimo oo ay lexejeclo ka leeyihiin dalkooda. Kuwa kale xitaa gaalada ee ajaanibka ee dhoofaya xitaa way noo soo qoraan, waayo qofku markuu arko inaad wax qabanayso oo toosinayso, jecesha inaad wax dhegaysato, isna wuu jecel yahay wixii uu arkay inay u baahan tahay in la toosiyo. Marka wixii awood inoo saamixi weyday mooye, wixii kale in badan baanu improve garayno oon wax ka qabana baan isleeyahay.
Ilaalinta ammaanka nabadgelyada waxaa qayb weyn ka ah iftiinka laydhadhka ee ka baxaya madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa, kuwaasoo ay ku baxda lacag fara badan marka la eego shiidaalka ay isticmaalayaan laambadahaasi kala duwan ee ku yaala madaarka. Waxaanu wasiirku howlgeliyey si kharashkaasi loo yareeyo qaabka soolarka ama ka faa'idaysiga tamarta cadceedda oo uu ka hirgeliyey wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland muddadii uu joogay.
Dee iminka waxaanu qaybtii horreysay dalbanay, waa qaali horta solarku oo adduunka dhan wax la awoodi karaya maaha. Madaarna dee in lagu isticmaalo waa wax kasii weyn. Waxaa noo shaqeeya windmill, lix marawaxadood baa noo taagan oo wasaaradda tamartaanu ka wada shaqeynaa. Mar way yar fadhiistay, lakin imika way shaqeynayaan, way kabaan leyrhka iyaga oo leyrhka iyagu saasaanu maaragtay aanu dhaqaalo badan inoogaga bixin. Marka waxaan ku daray security lightska, leyrhkan securityga gudaha, 60 40 solar street lamp, laambadahan solar ku shaqeeyo casriga oo weliba kuwa suuqa ku yaalaan ka capacity ballaaran markay tahay panelka solarka iyo batteriga iyo systemkaba waanu keenay. Marka gudahoo dhan madaarka way ku taallaa, streetkanna waanu ku daray oo waad arkaysaa markaad soo martay, kulli waad ku aragtay inay ku taallo. Dhirayn badanna waanu ku samaynay si bilicda madaarku ay u noqoto mid soo jiidan karaysa dadka soo degaya, kuwa ka dhoofaya.
Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland oo qarankan u qaabilsan duulimaadyada kala duwan oo dalkao dhan, si loo helo marka laga farcasho garoonka Cigaal International Airport habayntiisa iyo diyaarintiisa in Somaliland yeelato garoomo kale oo gobollada dalka ku yaala, waxa wasiirku uu markaasi howlgallo kala duwan ka fuliyey garoomada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, Boorame iyo Laascanood, kuwaasoo intuu socdaalla ku tegey kadibna howlo horumarineed oo garoommadaasi laga fulinayo uu bilaabay muddadii uu xilka hayey.
Waxyaalaha noo hirgalay haddaan soo qaado waxaa ka mid ah, runtii waxaanu isku day inaanu dhaqaajino dhismaha madaarkii Burco oo iminka socda, oo qaybna aan u diyaarinay inay diyaaraduhu emergency ahaan ugu soo degi karaan, oo maalin dhowd baa ogeydeen in diyaarad UNICEF laba jeer fadhiisato dawo geysay. Intii kalena dhis waxaa la wadaa, qodistii baa imika la wadaa runwayga, buuxintiina waa daba socotaa. Dabadeedna waxaan rajaynaynaa biidni waaxid alaxad inuu isna noqdo mid u suurtagala dalkan Somaliland, inuu noqdo madaar shaqeeya oo isaguna la jaan qaada adeega madaaradu bixiya. Waxaa kaloo iyadana aanu samaynay madaarka Boorame oo isagana Runtii aanu imanka gacanta ku hayno sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa dhismaha terminaalka oo renovation loogu samayn lahaa, loo dib loogu hagaajin lahaa, oo runtii dee madaar terminaalkiisu aada u gaboobaya, runwaygana waxoogaa shaqaanu ka qabanay. Laakiin arrinta ugu mudan waxa weeye aan doonayna inaan guddidii horumarinta u samayno, iyadana gacanta waxa ku haya barasaabka iyo maayarka iyo aan ka sugayno sida ugu dhaqsa badan markay noo soo gudbiyaan. Guddidaasi waxay nagala qayb qaadanaysaa inaanu u samayno inaanu bulshada deegaanka iyo dalkoo dhan iyo adduunkaba aanu sidii madaarkaasi isagana sida Kaburco u shaqayn lahaa. Waayo Kaburco dadka deegaanka kaalin mugla ka qaatay qaadhaankiisa, dowladduna way kabtay, gacan weyn bay ka geysatay. Marka waxa ugu horreysay wasaaraddu muddada kooban imika ee noo dee ka hadhaba doorashadii waa tan dhow aanu doonayna waxa weeye in Kaburcana uu mid shaqeeyo noqdo inta looga baahan yahay degdega ah, waayo lama dhamayn karayo muddada. Kabooramana aanu dhulkiisii horta xadayno. Marka waxaanu u dalabnay imika fenskii baanu u dalabnay oo aanu China uga dalabnay. Fenskaasi kaabadiina waa noo samaysay inoo intii u dambeysay imika waa la sameeyey, waxa ka dhiman waa la sameynayaa. Terminaalkana waxaa lagu sameynayaa dayactir. Fenska markaanu ku sameyno, dayactirkuna dhammaado, runwaygana si fiican aanu garaacno mar kale, isagana waxaan aaminsanahay inuu u diyaar yahay in diyaaradaha fudud soo fadhiisan karaya. Wixii kale dee bulshada iyo xukuumaddu waa isku tashanaynaa, waana dhammaystirayna labada madaarba insha Allahu tacaala, waan rajaynaynaa.
Xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hogaaminaya waxa ay qarankan qaybo kala duwan oo horumarineed ay samaysay muddadii ay xilka haysay, waxaana madaaradu ay hayeen halbowlaha iyo meelaha ay ka hirgaleen horumarka ugu ballaadhani. Maxay tahay fariinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland ugu dambayntii?
Fariinteeda ugu dambaysa ee aan bulshadeenna, dadkeenna horumarka jecel ee Somaliland aan u dirayaa waxa weeye, dee waxaan leeyahay meel baynu ka nimi, meella waynu maraynaa, meella waynu u soconnaa. Wax kastoo tallaabo oo horumaroo la qaadaa waxay u sii dhowaanaysaa halkaynu u soconno inaynu gaadhno. Waxay u baahan tahay in la garab galo, la gacan siiyo, lagu taageero. Horumarku mararka qaarkood dadku u dhadhamiyaa inuu dhibku yahay iyaga, laakiin waxaan isleeyahay xukuumaddani intii ay joogtay dadaal badan bay samaysay iyo isku day fara badan oo ku dhac oo ku dhiirasho leh oo ay tallaabo qiimo weyn leh kusoo kordhisay, iyadoo kasoo jaan qaad, kasoo tallaabo, kasoo shidaal qaadatay horumarkii hore xukuumadii ka horreeyay ay sameeyeen. Mid aan horumar samaynin kumay jirin oo ina soo martay, min laga soo bilaabo waqtigii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maxaan ku dhahdaa, Daahir Riyaale Kaahin, ilaa yoomana haada. Madaxweynaha xigaana waxaan aaminsanahay halkaasuba kasii jaan qaadaya. Marka waxaan leeyahay dadku, weliba khaasatan dhallinyarada, oo runtii aniguna aan isleeyahay hormood baad u tahay, ragga hormoodka aad ka mid tahay, ama dhalinyaradu baan ka tirsanahay, waxaan leeyahay war dalka wixii horumar usoo kordhinaya soo dhaweeya, faa'iiday u tahay idinka iyo carruurtiina. Intii aad ku xiiqi lahaydeen in waxa maanta la qabanayo la tacaalkeedu berrito aa idinka idin qabsan lahayd, cidda maanta wax qabanaysa waa in lala dadaalo, la garab galo, lagu gacan siiyo, la taageero. Saxaafaddana waan mahad celinaya, runtii waxay kaalin mula ka qaadataa iyaduna baahinta iyo iibinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Lama eego intooda yaree maaragtay dee tuurtuurista, inta weyn ay qabanayaan baa ka ballaadhan inta lagu dhaliilo. Iyagana waan mahad celinayaa. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Zilaanyo, oo runtii muddada odayga rugcadaaga ee siyaasiga ah ee waqtigiisa iyo naftiisaba uu horay dadkani siduu u xoroobi lahaa, wax u noqon lahaa, u jiri lahaa, adduunyada uga muuqan lahaa. Waxaan isleeyahay maantana inta muddo xileedkiisa uga hadhayna la dhammaysanaya inuu maaragtay xil wareejin fiican oo amni ku dhacdayo dimuqraadiyad uu ku dhammaystirto. Waxaan leeyahay taariikhdu way ku sheegi doontaa biidni illaahi tacaala. Annaguna waxaanu nahan gacanyarayaashiise. Waxaan leeyahay dee hambaliyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeedaba, aqoonsi wanaagsan inuu helaa baan rajeynayaa sanadka sanadka xiga biidni illahi tacaala.